Waxau nebigu maalin qabuuraha nebigu intuu siyaartay ayuu nebigu dadkii qabuuraha ku jiray u duceeyey. Saxaabadii la socotay buu nebigu daymoodo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa." Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Annaku walaalaha ma nihin miyaa?" Markaa buu nebigu yihi: "May, ininku asxaabtaydii baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doonaa, iyagoon aniga ay arkinna way i rumayn doonaan," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, adiguna maad soo gaadhin, ayakuna kumay soo gaadhina, maalinka qiyaamaha seed isku garan doontaan?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yihi: Meeshadii meelihii jidhkooga weysada biyaha ay ka gaadhsiinayeen oo cad oo iftiimaysay imanayaan, halkaasaan ku garanayaa, buu nebigu yihi, ummaddayda calaamadaasaan ku garanayaa. Marka uu noo duceeyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wakiilahaa: "Tuuba liman ra'aanii wa aamana bi." Qofka aniga i arkay ee i aaminayna hal mar buu nebigu yihi tuuba. Tuuba waa maxay? Waa janno weeyaan, ama waa war bishaaro ah. War bishaaru nebigu u sheegay, uu liibaanay buu yihi qofkaasi. Qofkee? Qofka aniga i arkay i rumeeyey. Hal mar buu nebigu yihi qofkaasi uu liibaanay ama qofkaasi jannuu leeyahay buu nebigu yidhi. Laakiin toddoba jeer buu nebigu yihi tuuba, uma tuuba, uma tuuba. Toddoba jeer buu nebigu yidhi liman aamana bi walam yaranii. Qofka aniga i rumeeyey isagoo i arkinna, toddoba jeer buu nebigu yihi qofkaasi uu liibaanay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal dhammaantiin, islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay waxaa la doonayaa inay diinta islaamka wax walbay nagala weynaato, oo diinta islaamku ayna naga noqon sheegashee, ay diinta islaamku naga noqoto maaragtaane camalfal. Qofka muuminku been ma sheego. Muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Muuminku bakhayl ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Muuminku ballan, muuminku been ma sheegi karaa? Ma sheegi kara buu nebigu yihi muuminku been. Waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo, ree magaalnimo. Muuminku been ma sheega buu nebigu yihi. Muuminku beenta iyo iimaanku isma galaan, labadaasi isma galaan. Haddaad ballan qaadaanna ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya buu nebigu yidhi. Haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Saddex khasladood, saddex sifa haddii ummad meel degan laga helo, ummaddaasi way riiq dheeraataa, way barakowdaa, horumar bay gaadhaa, nabad bay helaan, cadaalad bay helaan, cizi bay helaan. Saddex arrimood haddii ummad laga helo, haddii madaxdeeda laga helo, oo dhallinyaradooda laga helo, oo odayadooda laga helo, oo haweenkooga laga helo, oo ubadkooga laga helo, oo cuqaashooda laga helo, oo salaadiintooda laga helo, saddexda haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jiri, way jiri ummaddaasi, wayna riiq dheeraana, way barakoobi. Ammaanada waa inaan ilaalinaa, cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad. Facdiluu walow kaana.